Dowladda dalka Iiraan waxay shuruud adag ku xirtay dagaalka ay kula jirto Mareykanka iyo sidoo kale xulufadiisa oo ku aadan marba haddii la joojinayo in shuruudahaasi Mareykanka uu kasoo baxo. Shuruudda koowaad ayaa lagu sheegay in marka hore magdhow ay ka bixiso Mareykanka iyo sidoo kale xulufadiisa dhibaatooyinkii dhaqaale ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan, waana tan koowaad ee lagu xiray oo shuruudda ah in Mareykanka uu fuliyo. Midda labaad ayaa ah in Iiraan loo madax banneeyo inay awood u leedahay wax kasta inay samaysan karto oo la xiriira horumarka iyo sidoo kale wax walba oo isku difaaci karto. Qodobka saddexaad ee Iiraan ay ka dhawaajisay ayaa ah in guud ahaanba aanay jiri karin weeraro kale oo gardarro ah oo Mareykanka iyo sidoo kale xulufadiisa ay kusoo qaadaan gudaha dalka Iiraan. Waana saddexda qodob oo Mareykanka la hordhigay marba haddii uu doonayo in wadahadal la galo. Markaan waxay u muuqanaysaa dagaalka qeybtiisa dambe in lasla joogo oo midba midka kale waxa uu markaan soo bandhigayaa in la gaaray xilligii wadahadalka. Mareykanka hore ayuu u sheegay in diyaar uu yahay wadahadal waa haddii Iiraan ay ogolaanayso. Markaana Iiraan ayaa dhinaceeda waxay sheegaysaa Mareykanka haddii uu kasoo baxo saddexdaas qodob ee la hordhigay ee shuruudaha ah in guud ahaanba dagaalka la joojin doono, islamarkaana Israel iyadoo ay aan idhaahda Iiraan iyadoo ay ogolaan doonto in la joojiyo wax kasta oo rabshada ah. Laakiin uma muuqanayso Mareykanka inuu kasoo bixi karo saddexda tallaabo oo ah. Tan ugu daranna waxay tahay in Mareykanka iyo sidoo kale xulufadiisa aysan doonayn in Iiraan iyadoo loo madax banaaneeyo awoodaheeda iyo sidoo kale in guud ahaanba laga dhigo mid ka mid a dalalka ugu quwadda weyn adduunka, waana sababta keeni karta in dagaalka uu sii socdo.